Waa nin ciil qaba. Waa qodobka Deni. Deni wuxuu ciil qabaa dadkii shacabka ahaa oo isaga doortay buu u ciil qabaa. Waa mucjiso. Dadkii doortay oo siyaasiyiintii kale uga hiiliyey oo u codeeyey oo isagii soo saaray oo 5 sano oo dambe doortay buu u ciil qabaa. Xanuunka xanuun baa jira binafsiya waan cidina daweyn. Horta Deni xanuunkaa ninka qaba wey. Weli inuu xanuunsan yahay. Dadkii shacabka la oran jiray weli waxaa la yidhi nimaan kuu rari doonin, nimaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Anuu oday reer baadiyaa baan ahay, mahmaada baadiya iyo haddaan idinla imaado haddee waxa u doonataa nin turjubaan iyo meelaha odayaal kaleeto badiyaa u doontaa. Ratiga baa la yidhi ninka raraya hadduusan isagu kula rarin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool dunida daafeeda waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, jimco wanaagsan. Bishii sagaalaad oo maanta waxay tahay 6 ayaanta oo jimco ah, sanadka waa iska garanaynaa, wiilka baadiyaa jooga waa garanayaa. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrimo yaryar oo ku saabsan qabiilku waxa uu yahay, dowladdu waxa ay tahay, hanaanka iyo garashada iyo qiimuhu waxa uu yahay, Soomaaliya meeshay marayso, shacabku weli inuu xanuunsan yahay. Dadkii shacabka la oran jiray weli waxaa la yidhi nimaan kuu rari doonin, nimaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Anuu oday reer baadiyaa baan ahay, mahmaada baadiya iyo haddaan idinla imaado haddee waxa u doonataa nin turjubaan iyo meelaha odayaal kaleeto badiyaa u doontaa. Ratiga baa la yidhi ninka raraya hadduusan isagu kula rarin, hadhow nimaan kuu furi doonin yuu kula rarin, ninkaan kaa haraya ayuu ratiga kuu rarin. Horeyda warkaa ma maqasheen. Halkan waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay xaqa fahansiiyo. Maalin jimcaha weeye, dadka quluubtooda in Ilaahay isu soo jeediyo. Dowladda iska yagyag leh oo meel walba joogto, ama federaal ha noqoto ama maamul goboleed ha noqotee, gacanta hoorsanaysana Ilaahay inuu qab iyo dadnimo tuso. Soo dhowaada, taasi waa intaa. Arrin kale oo Soomaalinimo ah baan rabaa xoogaa inaad taataabto. Arrintaasi waa arrin anigu isoo madhay oo waaye aragnimo aniga ninkayga hadda 60 jirka waxay ii korisay, waxay ii kordhisay waaye aragnimo dheer, garasho iyo gobonnimo ii kordhisay. Arrintaasi waxa weeye, anigu waxaan la deganahay guri baan deganahay, gabadhaa guri Soomaaliyeed baa iska leh, gabadha Soomaaliyeed baa gurigaa iska leh. Gabadhaasi waa gabar Dhulbaanta, waa gabar Maxamuud Ugaasa, waa gabar reer Buuhoodlah, waa gabar Daraawiishta ah. Gabadhaasi waa xanuunsatay, sariir bay ku ururtay. Bakoordaydaan qaatay, reerkii ay ka soo jeeday baan u tegey. Waxaan idhi war gabadhaasa xanuunsan. Hebel u tagiyo, hebel u tagiyo, hebel u tagiyo, hebel. Daraawiishtu malaa waa iska hawleysan yihiin, hawsha waxqabadkeedii gabadhaa kama helin. Haddee oday suldaana oo koofi qaatay oo aan tabar hayn, odayaasha waad la socotaan sannadaha dambe dadku uma roona. Nin waayo hore dadkiisu xooleeyey oo meel degay oo iska qabow oo hanti iska haysta maahe, qoladeedaa dambe waa salowle. Gabadhii haddaan anigu u waayey wax aan ku daryeelo ama meel ku geeyo, waa qaylo tegi. Niman badan baan u qaylo tegi. Raggaa heble hebleyn maayo, meeshu waa telefishin, waa hebel iyo waa hebel oran maayo, laakiin waxaan tusayaa Soomaalida inaan qabiilku waxba tarin, inaan qabiilku waxba tarin. Waxaan u tusayaa gabadhaa maadaaba reerka aan u tegey oo weliba nin wax lagu tibaayo oo odayaya oo hanti badan Ilaahay siiyey, nabadoonkiisa aan u tegey oo yidhi waxbaan u qabanayaa, oo maalintii dambe markaan taleefonkii u diray yidhi u sheeg anigu gabadhaa waxba uma hayo, waxbaan u qabanayaa iyo hadalkaa u sheeg waxbaa u dhexeeya. Hadal hanaan oo oday maaha. Ninkaasi raggiisu ku dhex jiraa. Ninkaasi wuxuu nabadoon u yahay wiil magaalada nus leh ama guryaha toonka magaalada fiican buu leeyahay.
Hadda ka horna gabadhaa waxba uu qabtay, hawl ay leedahay oo kursi dahab oo ay meel u wallaahi waxbaa lagu qabsaday, hawsheedu galay. Oday buu ahaa, ballanqaado uu sameeyey waa jiraan. Fariintaa waxay tihi ninka gabadhaasi markaan arrintaa tegayo waxay tihi dadka waxba ay weydiiyey. Waxaan wareedhe anigu qof sariir saaran ku daawan maaye, doolkii baan u qayla tegaya. Kuma guulaysan oo anna waa ku karaama beelay. Karaama beelkii igu dhacay waxaa naga fujisay gabar Habar Gidira oo Saleebaana oo Hindiya joogta oo dhakhtaru joogta oo iyadii la daweynayo. Waa soo booday, gaari bay soo dhifatay, gabaray dhashay bay telefoon u didhay. Gabadhii gaari baa lagu qaaday, dhakhtar baa la geeyey, check up baa la mariyey, 100 iyo saayid baa ku baxay. Iyadaa tidhi anaa bixinaya. Dawadii ay u baahatay iyadaa tidhi anaa bixinaya. Maanta waxay la jidhaa check up computer madaxa ah. Soomaaliyey, Soomaaliyey, inan qabiil waxtarinsaa ku ogaada. Reer hebel baanu nahay, hebel baa ina adeerkay, waxba kama shaqeeya waxaas. Neba dan baa jidha, dan ley baa jidha, wax la yidhahda wax qabiil la yidhahdaa ma jiraan. Gabadhaana waxaan leeyahay adeerayaalow, idinka qoladiina tifiyada oo youtubeyada ah, waa gabadhaa waa u ducaynayaa, aamiin dhahaya. Gabadhaa Ilaahay waxaan uga baryey, isim baanahay, waa maalin jimco ah, Ilaahay waxaan uga baryey Ilaahay inuu caafimaad degdega siiyo. Adeerow aamiin dhahaya. Ilaahay waxaan uga baryey, Ilaahay waxaan uga baryey oo Rabbiga weynaa calaa kor ugu dhiganay, Ilaahay inuu caafimaad degdega siiyo. Qofka bini aadanka ah, rag baa waxay wax ku bixinayaan in rasaasta laysla dhaco oo dadka shacabka isku laayo. Rag tijaara ku bixiya lacag. Rag baa waxay ku bixinayaan hebel soocay. Rag baa waxay ku bixinayaan hebel muxuu ilahaa. Rag baa waxooda sida gabadha sadaqada iyo wanaagga iyo sharafta kala baxaya oo qofkaasi muxuu yahay islaamnimo ugu gurmanaya. Waxaan leeyahay adeer nolow, waxaad noqotay kaaba, waxaad noqotay qof qiimo badan, waxaad noqotay qof Soomaaliya ka sheekayso, waxaad noqotay aniga dee oday suldaana oo qayliyey oo hadalkiisii laga hoos qaadi waayey, qofkii iga hoos qaaday oo i karaameeyey adigoo noqday, Allah ku karaameeyo, Rabbiga weynaha ha ku karaameeyo. Iyadana dawada iyo gobonnimada aad u qabatay iyo waxa aad u qabatay Ilaahay meel fiican ha kuu geliyo. Arrintaa waxaan kaga hadlayaa qabiilka, inaan qabiil meel tegin oo qabiil qiimo buuran lahayn oo qabiil waxa heerka ina gaayey ina gaarsiiyehay. Intaasaan kusoo koobaya. Waa qodob kaasi, waa gabadha. Qodobkaygu xogaa wuxuu yahay, niman yow reer baa wax ka ureen, reer baa waxaa ka soo uray cadar, barafuun waxaa ka soo uraaya aan dadka ummadda kale ka soo shiirshiirin. Reerkaa waxaa la yidhaahdaa Cali Saleebaan, reerkaa waxaa la yidhaahdaa waa Ismaaciil Cali. Cali Saleebaan haddaana kala gurin dhacdadii u dambaysay nimanka ku dhacda waa Ismaaciil Cali. Reerkaa waxaa laga qaatay hub, waxaa lahaa ninka la yidhaahdo Inidhoofay. Waxaa ku xigay hub kale, waxaa lahaa ninka la yidhaahdo Beer Dhagax. Waxaa ku xigay hub kaleeto, waxaa laga qaatay ninka la yidhaahdo Ini Saalax Qashiin. Kii u dameeyey nin jenaraal ah oo dowladdu u soo shaqeeyey oo qoryihii uu isagu lahaa qaybtood ka mid yihiin baa gurigiisa loo dhacay, la kala tuure, la jibiyey, waa la qaatay. Goorta la ogaado guriga inuu jenaraal leeyahay, waxaa la yidhi hubka Daacish baa lahayd. Horta waxaan idin barayaa Daacish waxa la yidhaahdo. Daacish waxaa la yidhaahdaa ninka la rabo inuu wixiisa la qaato. Daacish waxaa loo bixiyaa ninkii kelmad wax iskaga celiya, ninkii yidhahda war waxa anigu ma geeyo, waxa aa igu wadaan anigu ma geeyo, xoolahana anaa leh ee dabdarrada igala taga. Waxaa loo bixiyaa magaca Daacish la yidhahdo. Halkana laga soo warwareegaa, Nairobi meelaha la keenaa, gaalada loo sheeg sheegaa, dhegta wax looga sheegaa. Annagu waxaa kama cabsanno, mana naqaan reerka waxaa sheegaan. Anigo ilma adeer baanu nahay oo xilifta kalea naga dhexeeya oo intaasay hiil ka dhigtaan, intaas bay hiil ka dhigtaan. Nin dharbaaxa quudeed qarsaday dhaqayadeed yaalloo dhashaaday dishaa xaajadaa dhowra taabi.
Waxaan u malaynayaa Deni rag badan baa hadda in muddaa waxay lahaayeen 7 beri buu nala ballamay, xidiidaha ka tiradi ragga ka jidhaa. Markaasuu hadba dhinac uu soconayaayo, mar aroos gabadhiisi uu dhalay ka qayb gelayaayo. Gabadha waxaanu leenahay soo barbaar, gabadhaasi ceeb male, wiil baa calmaday, Allaha barbaariyo, adeer baanu ahay, soo barbaar. Gabdhahan wax xagga caarka lama galo. Gobonnimo kor baan u baxayaa. Deni wuxuu wataa waa nin ciil qaba. Waa qodobka Deni. Deni wuxuu ciil qabaa dadkii shacabka ahaa oo isaga doortay buu u ciil qabaa. Waa mucjiso. Dadkii doortay oo siyaasiyiinta kale uga hiiliyey oo u codeeyey oo isagii soo saaray oo 5 sano oo dambe doortay buu u ciil qabaa. Xanuunka xanuun baa jira binafsiya waan cidina daweyn. Horta Deni xanuunkaa ninka qaba wey. Deni waa ninka u ciil qaba shacabkiisii. Deni waa ninka u ciil qaba dadkii uu xukumay. Deni waa ninka la yidhi war dadkii Soomaaliyeed oo adugu xakuntay oo gobolka Bari baahi bay u liitaan oo korontadii waa cirkaa ugu dhigtay oo dhaqaalihii samaduu aaday oo dalkii halkaasuu marayaaye, maxaadana goortay suuxaan oo lacagtu ka dhammaato baan xukumaynaa buu yidhi. Deni waa ninkaa dadka meyda xukumaya. Kan nin suuxay oo maanta qadeen waayey oo baahi dishay oo isagii xaaskii ciyaalka kala carareen oo bayoofay, maxaa ka xukumaysaa? Wuusan oqoone. Waxaa la yidhi walaabadaani dagaalkiisa loo tagaaya, dadkaasi goortay waxba waayaan oo soo jeensadaan, wallaahi dariishadahay kaaga soo yaacayaan. Ilaaha baan ugu dhaartay inaadan madaxtooyada ku jirin oo wiilashana isku wareejisay oo buurbuurani ku jireen oo kuwan kuu heesaa ku jireen. Deni lacagta uu soo boobo oo shacabka ka soo qaado oo dhulkaa ka keeno Nairobi waxa uu jooga wiilal u heesa, kuwa gaagaaban oo koofiyada xulxulsito aan arkaya maalin dhaweedo. Deni waa boqorka, Deni waa boqorka, Deni waa kan, Deni waa fulaan. Lacagtu idiin dhiibaya waa dad u xiis yaan lagu leecan. Kuwa intaasaan leeyahay. Kuwa heesaaya waxaan leeyahay waxaa Deni idiin dhiibay waa masaakiin waxeeda kan sare ka qaadina. Arrintaasi waa Deni. Deni waxaan rabaa maanta inaan idin baro. Deni dekadii Boosaasood waa iibiyey. Dekadii Boosaasood waa iibiyey, aylaboorkiina waa iibshay. Boosaaso waxa jooga 25,000 oo ciidan oo calooshiisu shaqaysta ah. Waa dadkii dibadaha laga soo kirayn jiray oo dadka madaxa ku dhifan jiray. Waa la tababaray, xeryaha ay Sarasoon bay joogaan. Meeshii loo baahdaa loo diraa, haddii guri la baaranayo, haddii hub la qaadanayo, haddii cid waxeed la boobayo, nimankaasaa lagu caburiyaa. Nimankaa hal masalaan leeyahay: Deni idin hayn maayo, godob ha u dhammaanina. Dalkan Soomaali baa leh, idinkuna Soomaali baa tihiin. Wax calooshooda keliya u shaqeeya ha noqonina. Waa taqaaneen caloosha u shaqaysta meesha ku dambeeyo. Wiilasha intaasaan leeyahay. Deni dekadii waa iibshay, eelaboorkiina waa iibshay, korontadii iyo magaaladiina wuxuu ku wareejiyey calab iyo balaayo iyo waxa la garanay. Cirkaasuuna u qaaday. Dadkii waa kala qaxeen, magaaladii cidi kuma harin. Garowe ninka ka soo baxaya waxaa la yidhahdaa joog walaalow, joog, ha guurin, ha guurin. Magaaladii waa cidla. Magaaladii casumadda ahayd oo Garowe waa cidla. Waxaa looga kala cararay waa sicir barar iyo nolol xumo iyo dayac Deni ku hayo. Deni wuxuu yidhahdaa waxbaa Daacish oo waxbaa qararkaa ka baxay oo waxbaa saas oo waxbaa saasa. Isagaa xiriir la leh. Baad buu siiyaa, lacag baada buu diraa, isaga jeebkiisa ka diraa, akoonkiisa oo siiyaa. Meelaha ay marto iyo dhulka u mariyeen annaga caddaynayna. Dadka wuxuu ugu hanjabayo oo leeyahay hebel waa sidaa oo gaalada uga sheegayo, adeer isagaa agency u ah. In la weeraro ma ogola, in xabad lagu rido ma ogola, in la iska celiyo ma ogola. Dalka isagaa madax u ahe, muxuu uga qaban waayo u daawanaya? Hadduusan dhiil kula jirin oo isagu heshiis la ahayn, muxuu ula diriri waayey? Isagaa dalkii dowlad ka ahay. Dadkan shacabka hubka uu ku laynayo iyo qoryaha uu ku laynayo, muxuu dalka ammaankiisa uga shaqayn waayey? Taasay idin caddaynaysa. Taasi waa Deni. Boosaaso iyo aaggeeda markii Carabi la wareegtay.
Waxaa ku xigay intaa xeeb magaalada ku wareegsan: Qandala, Xaafuun, Murcayo, Baargaal, Sayn, meesha la yidhaha Xaafuun, Haluule, Bandarbayla, meesha la yidhaahdo Bismillahi, Garacad, kulli ciidan caloosha shaqaystaa baa jooga. Nin Soomaaliya oo booliisa oo waxna soo qaban kara, waxna cid oran karaa ma jiro, iyagaa booliiska ah. War dalka dadkii lahaa mee? War isimadii maye? Magiciinbe kuwaa koofida weyn baa nahay, magiciinbe dalkii oo saa loo xaraashay oo loo gogoynaya daawanayana koofi weyn waxay isimaan nahay idineeday. Intaa waxa weheliya Xaafuun waa foorsel, xoogaa yaroo ciidan oo Indiyaano geeyey, Indiana ka hortaagan. Bal marka hadda dalka kee u roon? Ninka iibinaya iyo ninka la iibin maayo kee u roon? Sow ninka la iibin maayo leh, sow dalka in loo sow isaga Soomaalida kuma jirno. Soomaalinimada Deni baan idin barayaa waa intaa. Garacad haddeeru Gaalkacyo joogaa, waa foorsel. Laami xoogaa carraa lagu shubay oo carrakaawo ah oo aan $200,000 lagu dhisan karo waa wuxuu yidhi anaa idin siinaya. Yamaaraad niman la yidhaahdo oo Soomaaliya loo soo diray, musiibada Soomaaliya muslimiinta loo diray ah buu dabada ka wadaa. Deni waa ninka caamilka oo Yamaaraad caamilka u ah. Wiilka Deni la yidhaahdaa waa wiilka sheexoo dabaday sheelo ku og tahay. Maxaa ii haray? Dalkan laysma dhaamo, madaxi ma joogto, nin xishoonayaa ma joogo, nin mubaadiri ma joogo, shacabkuna waa baaba, waa ka liitaan. Maxaa ii haray? Xasan Sheikh. Xasan Sheikh hawadii Soomaaliya wixii horey u soo cunay iyo wuxuu jajabsaday iyo wixii bad uu galay oo dhiiqi galay anuu hoos uga hadli maayo oo kale, laakiin hawadii Soomaaliya oo wiilkii halkaa shaarubaha dheeraa ee halgan dheer u maray oo soo celiyey oo qalabkoodii originalkaa la keenay oo loo rakibay oo innagii dalkeenna lacagta akoonkeenna inoogu dhacaysay oo ummadda ciidamada hadda Soomaaliya, yacni hawada Soomaaliya ka badan lacagteeda, mushaaradeeda baa ka badan. Markaala meel ay hadda sheeg, wuxuu yidhi Imaaraadka loo raro hawadina Imaaraadka la geeyo. Niyow nimankana waa cumaal, waa cumaal Imaaraad u shaqeeya, waa cumaal ajnabi u shaqeeya. Dadkan Soomaalida ah oo midna Cali Gaaf ag joogaan, midna xoogaa bah Dhulbahantaa ag joogto, warbi'i waaye dalka iyo labada ninkeedii qiimo badan. War dalkaa qiimo badan, inaga daaya qabyaaladda, inaga daaya isku reer baanu nahay. Bal midaan koob shaah ka cabin baa banaanka garuun kuu soo qaadanayo oo haddaad rabto nin inaa laba dhagadood ku dhufato isaga isu dhigaaya, haddaad rabto inaad nin garuun ku dhufato kaasa isu dhigaaya in hebel baanu isla nahay oo adiga maxaa kaa galay gidaarkaas ku baktiday balaayo kula tigi weyde aabbaha iyo awowaha iyo reerkaagii bala xalaashi xagga u socotaa. Siyaasiyiinta nimanka ah oo mucaarad mucaarad iyo isku sheegaya, mucaarad ma tihidin haddaad eberaa tihiin. Haddaad mucaarad tihiin, mucaaradku waa hadlaa, waa wax toosin. Mucaaradka isagoo aan dalka la dagaalamin, isagoo aan xabad qaadin, isagoo aan dhib samayn buu hadlaa, oral baa laga hadlaa. Idinku hadlayo lama hayo. Sheekh Shariif baa mirig mirig leh, Khayre waa dhuuntay oo Nairobi buu joogaa, kuwa kale Farmaajo wuxuu joogaa dibadahaas. Maalin dhaweyd buu dhowr kelmadood yidhi, hawadaa la wareejiyey, xoogaa dhabarku ka xanuunay. Maxaa xanuun taraya? Dalka imaada oo difaaca, dalka imaada oo difaaca oo waxa xun ka hadla oo Xasan la hadla. Xasan waa shaksi, anugu malayn Xasan inuu nin meel qaba yahay qaabku u dhaqmaayo. Bal nin hawadii uu isagu lahaa oo loo soo wareejiyey oo gacantiisa ku jirta yidhi dabay baan celinaya. War inuu dabay ma wiilwaalba? War Imaaraadku ma wiilwaalba? War Yeman bay baabi'iyeen, oo Suudaan bay baabi'iyeen, oo Liibiyay baabi'iyeen, oo Falastiin bay baabi'iyeen, oo waxay baabi'iyeen Ciraaq, oo waxay baabi'iyeen 22 dal oo muslimiini leedahay bay baabi'iyeen. Nimankaasi muslim maaha, waa falaash iyo balaayo iyo waxaynaan garanayn iyo Burtuqays. Dad dal u muuqda maaha, waa dad Yuhuud baa ku shaqaysata, waana baag ah bay Yuhuud u yihiin. Halkaa waa intaa. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa nimanka siyaasiyiinta ah oo shacabka ah oo hadda siyaasiyiinta ah oo adduunka u windha furan oo aqoon-yahan baan olaan lahay oo meelaha kafeega ku cabaya. War dalkii meel bara buu ka dhacay oo Puntland baa maqan oo Xamar baa maqan oo Etoobiya hadda usoo dhaaratay gogoosanaysa oo afarta beenijaha kala aaday oo dadkii baa qayb waxay leeyihin Etoobiyaan baanu nahay.
Ummad baaba Etoobiya u bisinbisoonaysa, waxay leedahay annagaaba Etoobiyaana. Dalkii waa dhumay, dalkii waa dhumay, dalkii waa dhumay, dalka Allah ma qabto. Ka kaca, ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga, gurigiina la biyey meel xun la soo fadhiinin. War maxaa idin haray? War moydinaan dadkiina shacabka dad iisaan ahayn? War hebel baa adeerkaya, ka taga. War hebel baanu isla dhalanay, ka taga. War hebel baanu isku qabiilnahay, ka taga. War niman yahow, dalkii badbaadi u baahan yahay, dalka la badbaadiyo. Dhowr nin baa waxaan rabaa inay dalkaas badbaadadiisa ka qayb qaataan. Waa Cabdiqaadir Salaax Xasan, waa ninka la yidhaahdo Farmaajo, waa ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, waa ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre. Waa nin rag guruuba oo fara badan waxoogaa Soomaaliya nima ay iga urayso. Waxaan rabaa inay fadhiga ka kacaan. Waxaan rabaa culimadu inay kacdo. Waxaan rabaa nimanka koofiyadda lo aniga ila mid ah, waxba yaan la weydiin kuwa waxaa gacanta horsada oo iyaga nin gacan horsanaya daba jooga, nin gacan horsanaya daba jooga. Waxaa la yidhi nin han yari maana qaado. Nin gacan horsanaya, Ilaahayba inuu wax bixiyo aan ogeyn, oo nin gacan horsanaya daba jooga, waxba lama weydiin karo. Waa Suldaan Xaqudirir, Suldaan Maxamuud oo wuxuu idin leeyahay waari mayside waara kaa haro. Waxaa la yidhi maahmaah baa jidhay ah: haddii guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin, garaad iyo waaye arag ilaa wax ma dhaanto geed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.